Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta aniga Yacquub waxaan isku bixinaa jiliinaan isku bixinaa, jiliinkaas oo anigoo xafiis fadhiyo iyo asagoo shaqa doone. Haddana mar kale waxaad arki doontiin asagoo xafiiska fadhiyo
iyo asagoo shaqadoon.
Shaqa doone. Marka jiliinkiina la rabaa in ma aragtay aad kasoo bixisiin comment oo qurux
Inaan ka raynay aniga lama kulmayso.
Marka qaabka wax u jilayna aan rabnaa inaan ogaano in ma aragtay labadeen hay ninka noqonayo.
Ayaa sheegay.
Iyagaa sheegaayo. Midka kale aan rabaa inaan ku sheega waxay tahay, brother, aniga waa helay si dadka loo soo dhaweeyo, ma fahamtay?
Si fiican.
Si dad horta hay fiirinno.
Waa ku fiiran, ku fiiran ku shubo.
Aniga Allah ku soo aruuriyo.
Marka Fadhiiso meel.
Xooggaada hadduu 100 yahay, mid 200 kuu geynaa, saaxiib.
Waa markaasna saan u baxsanaana ii taala.
Ama kuwa bilaaba.
Doorle soo socda.
Anaa bilaabaya jilinka hadda.
Bilaab, anaa ku bilaab, bilaab.
Anaa bilaabaya jilinka.
Okiyaalkan horta marata duraysa wax lagamana arkayo.
Jilinka anaa hadda bilaabaya, brother.
Fiiri, intee kaa taagan?
Oh.
Inta ma kaa taagan, intaan taagan inay soo fiiri.
Jilinka haddaan bilaabaya.
Marka
Look, akhyaarta.
Okiyaalka wax laga arkayo ilaa uu qabaas. Fadhiiso.
Adiga waa soo gelaya. Waa soo gelaya.
Sax.
Sa usoo socto imaanaya shaqa weydiisanaya.
Intuu mahadho. Aniga hadal.
Okay, macnaha okeelaa dadkii ku diraya.
Waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay, intaan hadal.
Okay, xagga tegay. Waa soo gelaya.
Waa soo galay.
Boos ma soo gudbi karaa?
Ah, marka.
Soo gudub baan ku dhahaa.
Marka.
Marka.
Meesha laga dhufaa.
Ha.
Adee ku taala.
Ay. Yaa waaye?
Anigoo ma soo gudbi karaa?
Soo gudub.
Marxaba. Hey. Laakiin qalad, qalad, wrong, wrong. Marka soo istaag fadhiisana dhehayse.
Jilinka ma qalin.
Waa qaldan.
Bas anaa soo galay kale.
Waa soo bilaaba hadda.
Soo bilow hay.
Hay. Ma soo gudbi karaa?
Soo gudub.
Waa ku salaamada.
Waa kaa qaaday.
Hay.
Fadhiiso.
Marxaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adiga waxaa tahay soomaha ninka shaqada raadinaya?
Nacam.
Okay, shaqa doonaad tahay.
Si fiican.
Marka waxaan kaa rabaa, adiga shaqa doonaad tahay.
Ee shaqadoon ma maxaa ka fadhiya? Shaqadoon ina way og tahay, waxa aan raba sheeg.
Maxaa rabtaa marka inaad qabatid?
Shaqadeeda shahaadada ku qoran tahay, shahaadada ma fiirin.
Accounting. Adi xisaaba soo baratay?
Ha.
Xisaab rabtaa inaad ku shaqaysid?
Si wacan.
Haddii aan ku dhahna ka waran xisaabta aad soo baratay, annaga dad maskaxda ka shaqeynaya nala shaqeeya, haddaan ku dhahna ka waran?
Waa iska baxaa.
Ya.
Meelo kalaa ka badan.
Okay, shaqa rabtaa hadda adiga?
Shaqa rabaa.
Shaqa doonaad tahay adiga?
Ya Ilaahay yaqaan. Inaa shaqa doon ma wax meesha u imaado.
Shaqa ma hayna haddaan ku dhahna ka waran?
Kac, kac, kac.
Hee.
Kac, kac, faa'iido ma lihid, kac.
Hee.
Weligaa ma markan.
Adiga bilaabaysid.
Anaa ku tusaaya.
Ay, ay. Ma soo gudbi karaa?
Soo gudub fadlan.
Ma soo gudbi karaa?
Soo gudub.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fariiso.
Haye.
Kabtan Baaruud adiga waa soo Okay, shahaadada wada soo gaartay.
Aniga waa ahaa. Si fiican.
Runtii maasha Allahu, shahaadada waa fiican.
Aad iyo aad.
Aad u weyn. Weliba waxaa tahay xisaabaadka ku fiican.
Nice, nice.
Maasha Allahu. Runtii horta hore waxaa waaye annaga shirkad ahaan waa ku qaadan 100% hambali.
Thank you.
Midda kale, waxaa jirta shuruuc shirkadda u degan.
Aad iyo aad.
Maadaama marka qof nagu soo biiray, waxaa rabnaa shuruucdaas inaan kaa dhaadhicino adigoo raalli ah, inaad naga qaadatana waa wax muhiim ah.
Aad iyo aad. Imaqadsii marka.
Waa midda koowaad.
Kow.
Waa inaad ilaalisaa nidaamka shaqada.
Kow.
Macnaha dareeskaaga, lebiskaaga, stylekaaga waa inaan maaragtay oo hay ahaada. Midda labaad.
Sug hal mid.
Hay.
Boos, hal mid.
Okay.
Dariiska ilaaliyaa dhahday.
Ha.
Haddii aan funaanad kuleetida aan soo gashto, aan garabaad ku soo xirto, jaakada aan soo gashto, nidaamka waa ilaaliyey, sax?
Maya.
Hee.
Garabaati baad qaadanaysa, fanaanada kuleetiga garabaati ma ku qaadanaysa, shaati waa inaad ku qaadataa. Nidaamka taasaa ah.
Haye.
Okay.
Midda labaad.
Midda labaad, waqtiga waa inaad ilaalisaa.
Meeshii 2 saac laga rabay, haddii hal saac iyo bar aan imaado?
Waa sidii loo baahnay.
Haddii salaad subaxda uu soo tukadan?
Waa sidii loo sii baahnay weli.
Marmar 2 saac iyo bar waa imaan karaa ma?
Maya.
Hee.
2 saac kama dambaysa.
Way og tahay.
Okay, bixitaanka waa in aad sii martaa meesha suuqa la saarayo, aadan marnaba iloobin. Soo gelitaankana waa saaraysaa, bixitaankana waa saaraysaa suuqa.
Okay, boss.
Ma fahmin?
Ha.
Okay, sharciga kaleeto oo noo yaalaa waxay tahay shaqadaada markii aad haysatid, no buuq, no strobo, only shaqadaada oo keliya fiirsanaysaa.
Exactly.
Shaksi shaksi ku xadgudbaya ma rabno annaga.
Sax.
Shaksi micnaha meesha maalayacan inta la soo fadhiistay time waa jira kaftan.
Aad iyo aad.
Waa timeka xilliga lunch, qadada.
After lunch.
After lunch waxaa waaye qadada berrifaad haysataa, miiskaas aad qadada aad kor fadhisaa, waad ku kaftami kartaa.
Okay.
Mar hadday shaqo bilaabato laakiin kaftan noo mamnuuc waaye. Only shaqadaada oo keliyaad fiirsanaysaa, waajibkaada gudana oo lagaa
Yacqoob, waa ka baxsatay jiliinkaaga, sax anaa hadda ku siiyey jiliinka, anaa ku siiyey.
Sabaya.
Waad ka baxsatay.
Isku dhamaat.
War qaabka aa u hadlaysidaa saaxiib.
Isku dhamaatanta dadka intaan la gaarin saaxiibkeena iyo hambalyeyn.
May fiiri, macna anaa hadaan fudeeda iqaalmoogtahay, waxaa isdhahay jil, laakiin jilin jilina kaway, brother.
Markaan soo galay fadhiisa meesha adiga dhinaca ana iska fadhiistay.
Taasaa qalad.
No.
Taasaa qalad, sax.
Okay, macnaha marka la fadhiistay, shahaadada adoo gacanta ku haysata waxay tahay shaqa noocee qabanay?
Ma sheegi waxaa.
Wrong, wrong. Shahaadada kuusoo dhiibo qofku wuxuu takhasuskiisa meesha kugu qoran yahay iyo waxa u baahan yahay. After that qofka waa shaqadaas haddaad ku qaadan karta ku qaadanaya shahaadada, waxaad fiirinaysaa qaabka aad kusoo guulaysta fiirinaya.
Niyo caadi matid ade niyo caadi matid.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, Kabtan Baaruud.
Waxaan kaloo kaa rabaa kasi saxaa, horta Soomaalida sideeda waa aragtay, nin cayilne arkaya moogtahay, waxay dhahayaan hebelow waa cayilan tahay ee saaxiibow isku wad, isku wad, isku wad raashinka. Qofka markuu cayila ugu timaadana maxaa laa makasay? Hebel wallahi adaa gacantaada isku dishi, bacaadku waa ka bixi weyse. Alcamuum qofku muxuu tagaa makasay? In la riixo baabuur camal.
Maka yeelina kala soo celinayna.
Yacka niyo caadi matid saxo.
Aniga waxa keliya aan kugu qato waxay tahay, brother, jiliin. Jiliinka qofka kaaga horeeyey waa kaa jiliin fiican yahay.
Maasha Allah.
Ma fahmi?
Waxyaabo badan aan kuu faa'iideeyey oo lacala markaad beri xafiis fadhiisato ka hoos bixi kare halistaasaa ka qaadin lahayd.
The best, my brother.
Libaaxa tahay, libaax.
Ya.
Libaaxa tahay miya?
Libaax waxaa ma joogo dadka ma cunaya.
Ma macunays kii dadka cunaya ma.
Macnuu fahminaysaa.
Waa libaax, libaax.
La jana tahay, adigana waxaa tahay shabeel.
Diyaar u ahay. Halkaan qaad.
Mukulaalahay leeyahay.
Akhyaarta sharafta leh, aadaad u mahadsantihiin. Cameramankeena gacmaha fudud, Mr. Carab, asna waa salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Carab, meeshaad aduu jooga laba eray noo soo maxaa ka dareentay meesha?
Waxaa dareemayaa Jilin waa la isdheeryahay, halahaasaa dareemaya.
Jiliinka aad dareentay.
Yaa steer.
Yani qaabka oo Captain Bara oo jilinka uu wadi iyo qaabka ay jilinka wadi markina isku halma ah.
Anaa fiicnaa ma?
Of course.
Kabtan Baara ma fiicnaa?
May, adaa fiicnaad.
Qofkii la dhaho
Asaga daahiye waaye.
Daahiye.
Marka asxaabta halaas waxay naga ahayd jiliin iyo ayaantan waan isweynay, waxaan tusayn in aan joogno nimayahu markaan naga maqannahay ma aha inaan nacnay, ma aha janaalka inaan nacnay, waxaan ku maqannahay howlo shaqo, dadka shaqay leeyihiin.
May, sanadkeena cusubaa gabagaba ah.
Haa.
Howlo badanana laga sugaa.
Ma fahmino.
Saas darteed baa waxaa maaragtay xoo lu gaabina maahane.
Mar walba Yacquub abu adigu keena wata la hadal caadi waa la hadal saaxiibadii waa.
waan jecel jecelnaa xilli walbana. Lacala markaan wajaha hadaa intaa fiiriyo u qaato.
Ma fiirinaysid.
Lacala haddaa inta fiiriyo u qaato kaamara meesha ka jirta ma arkaayo.
Asxaabteeda ku sharaf.
Asxaabta qiimaha ee waa salaamantii intay dayaya horta.
Intaad dayaysaa.
Inta codkaa kaga waa maqlahay.
Aha, marka asxaabay.
Marka asxaabi, waxayna leenahay hana moogaanina, hana naga maqnaanin, annagana idinkama maqnaanay insha Allahu tacaala. Intay naf nagu jirto waa idinka cosol siinayna hadduu Alla yahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u raaciyo Asxaabta horta ayaantan waa weysin, waxaa loo weyseynaa adduunya boos lagu jiraa.
Haye. Sax.
Adduunya soo qabanaa haddaa dhahdid adaa ku dhammaanaysid. Marka asxaabey, kasta aan iga maqleen waa naga raaligelinaynaa. Waxaa balanaa kilibyadan iyo kilibyo ka qurux badan in aanay soo dubno, barnaamijyaha soo wadnaa. Horta waa ogtay magaalada Muqdisho hal maalin laguma dhisin, waqtiga la geeyo. Annaga maanta YouTube-keena ama Yacquubkiisa ama keyga In hal maalin aan wax ku noqon ama bilooyin aan wax ku noqon, anaga rajadeena ma aha.
Ma sugayna taas.
Laakiin waxaan sugaynaa.
Muhiimadda waxay tahay in adinka noo qanacsantihiin.
Brother.
Waa isku dhamaa.
Si waayo aragnimo u hadlaya.
Gacanta xitaa wallahi yaa Allah qof oo kiyaa waxaa ii gelisay maalcadday iyo habeenmadooda kale kasi.
Be together.
Be together.
Be serious.
Runta kaa.
Be brother.
Walaalihina tihi.
Be walaalayaal.
Walaalayaasheena tihi.
Exactly.
Exactly, waa markaas waa isku dhamaatay.
Past continuous tense. Annagoo isku duuban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kee bilmada ay asxaabteena saasaan noo baranaya. Bye.